Kadib shaqaaqooyin 25-kii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana magaalada difaacyo ciidan ay ka samaysteen dhinacyadeeda waqooyi iyo koonfureed ciidamo ka soo horjeestay muddo kordhinta 2da sano ahayd oo golaha shacabka u sameeyey dowladda, misena ay ka hor yimaadeen dhinacyada siyaasadda, maamulada iyo xukuumadda, ayaa ugu dambayn arrintaasi dowladdu ka laabatay, islamarkaana lagu baaqay in dib loo aado hannaanka doorashooyinka ee 17-ka Seteembar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi isku dhafa u xil saaray in ay soo adorosaan shaqaaqooyinkii 25-kii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo baxay in ciidamada dhufaysyada ka dhigtay gudaha magaalada laga saaro. Ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran, gaar ahaan kuwa fariisimaha ka samaystay xaafadaha dhinaca waqooyi ee Fagax iyo Minraayo, ayaa shalay ka baxay halka, waxaana ay dib ugu laabteen gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore ay ka soo baxeen ciidamadaasi. Halkan waa isgoyska Minraayo ee magaalada Muqdisho. Waxaa dib u furmay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waa uu xirnaa sababo la xidhiira xaaladda cakirneed ee Soomaaliya ee ka dhalatay gacanka hadalka. Ciidamadii halkan joogay ayaa dib ugu laabtay furmahoodii ciidan oo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Is-afgarad dowladda Soomaaliya iyo xoogagga mucaaradka ay ka gaareen ayay arrintaasi ku timid. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadaha dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho oo aan TV-ga Universal mikrofonkiisa la dhex qaadnay ayaa nooga warramay dareenkooda iyo siday u arkaan in ciidamada ay ka baxaan inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho.
Taas waa waxaan ku faraxsannahay, waa tallaabo hore loo qaaday. Iyukana inay maaragtay ay u turtaan dadkoora, u turtaan, ay waddanka u turtaan, ay maaragtay muujiyaan wixii maaragtay amaamiirti oo maaragtay loo sheegay ay qaateen. Waa ku faraxsannahay.
Magacayda waxaa Maxamed Nuur Shumbi oo degan Kaaraan. Waa ku faraxsanahay in isgoyska Maryaani loo furo, mootaaladiina ka mid nahay. Waan ku faraxsanahay, saaxiib.
Maasha Allah, waxaan u aragnaa 100%, maasha Allah. Ilaahayna nabad nimcadaas keena, Ilaahay mahaddaas kale. Wadooyinka maasha Allah waan shaqaysanaa, carrooyinka wixii waa nalaga qaaday, jiidka waa noola furay, alxamdulilah. Ilahay baa nimcadaas iskale, Ilaahay keenay qalbiyadooda isku soo duma ayaa mahadda leh. Nabad iyo dowlad waartana Allahna siiyo.
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama carradii nagala qaaday, meel aan marnaa weysaneyn, laakiin hadda aad iyo aad aan ugu faraxsannahay labada ciidan maadaama heshiiyeen. Dalkuna macnaha anagu waxaan u baahannahay shacab haddaan nahay heshiis iyo nabad aan u baahannahay. Waddan aan amni iyo nabad aan lahayn macnaha ma xaaladiisa ma qiyaasno, saasaan ku leeyahay. Marka waddanka hadda nabadeena alxamdulilah, meeshaan rabnaa marnaa, meel walba noola furay. Kaale argo, ciidamadii iyo wixii dhan waa nagala qaaday. Kaale argo hadda, alxamdulilah, waa shaqaysoynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.